Hay, waa idin salaamay. Muxaadarada Jimcada diyaar ma tihiin? Khudbo Jimca leh waa waxaan wada kow dheh, waa idin wada salaamayaa. Muxaadaro Jimco. Okay, kulle waa idin salaamay. Si qoraalka dhinac iska leexinaa, okay? How is that? Waxaa idin sheegaa okaadiye. Okay. N muusikadan aan iska diminaano. Hal xabeetaa idin sheegaa dardaaran oo khudbada Jimcada maanta ku saabsan. Okay? N weligaa doqon hala murmin. Qof caqliga ku yaryahay hala murmin. See ku fahmaya waayo marka. Wuu muran badan yahay. Okay? Cilmi ma laha, caqli ma laha, okay? Xushmad bini aadan ma laha, ilaa waa doqon. Marka waxay sameynaa experience uu kugu dilaa. Okay? Because experience maxaa wax soo dhacay uu markhaati ka ahaa ama dhegta aa la yiri uu maanta dhan ku qaylinaa. Wuu cod dheer yahay, wuu af dheer yahay, gar ma gasho, ma ka baxdo. Marka dadkaasayta ma arkin oo badan oo aad u badan ayaa maxay ahayd tol waxay iiga soo galaan luuqo, waxay dhahaan "Dubay nala qabo." What is your knowledge? Markaad tiraahdeedna wuxuu ku leeyahay aniga ahaa khibradaan leeyahay. Diin ma laha, caqli ma laha, cilmina ma laha. No, maxaa ka hadlaya marka? Maxaan kaala murmaa? Ii sheeg. Waa caytamay bis. Cay is not knowledge, saaxib. Okay, cay waxa waaye kalaamu suuq. Okay, suuqaa laga bartaa. Maxaa soo haray oo rabaa maanta inaan khudbada Jimcada kusoo daro? Dadaa waxay u maleeyaan inaan hadday qof isa soo dagaalaan inay ii soo wacaano oo aan u caytamaayo. Okay, oo for example oo kaleete anyonkii oo la dhaho qabo aan soo qabto. No, saaxib. Ani adina ma kuu caytamaayo, qof kalena gardarra ma u caynaayo, qofna ma qabsado unless I have a good reason. Okay, good reason markii aan soo haysto markaasaan qof qabsadaa. Okay, sababta aan u qabsanayana waxay tahay sabab aniga aan ogahay deep down in my heartna aan ogahay waxa aan aniga leeyahay iyo waxa aan qofkaas ku haysto. Do we understand? Laakiin dadaa waxay iska dhaadhiciyaan, maxaan ku dhahaa, oh, ayaanay kaale heblaaya isoo gashay ama heblooba isoo galay isoo cay. What's going on? Are you mad? Maskaxda maa lagaaga jiro? Adi fadlan ku shuba shumee milyuunoo ku maqli jira 500-aa la siiyaa dadkay caysaay. Do you think that I'm like that? No, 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 saaxib, no. Ka joogso. Okay? Qof ma caayo ani. Kardarana qof kuma caayo. Inaa caytaman horta maba aaminsaniba idinka. Waa caytantiina wax badan iisoo qortiin. Ma caytama ani, saaxib, no. Runtaan kuu sheegaa. Runta haddaa caay u taqaanin soo maaha. There's nothing I can do ani. Okay? Laakiin dadaa u maleeya inaa maxay ahayd toole ay ku dhihi karaan ayaa miyaha qofkaasitiya ah maxay ahayd toole saa iyo saa ee kaalay maxay ahayd toole iga celi iyo caay. Saaxib, jooji waxaas. Waa block gareeya wallahi. Most of you aan soo samaysa saas waana isoo wacdiin. Ceeb calayk. Marka kuwii hore waaba block waaban diraye, kuwa hadda soo socdaan u sheegayaa. If you believe qof inaan kaa celin karo, no, saaxib, iska celi. Haddaa iska celi karin, raalli ahow dheh, waa kaa cabsaday dheh. Okay, dulanka la iskugu hiilinayana jooji, is not nice. Ma fahanti? Doqonkane lama murmo. Thank you aan ku dhahaa bis eh. Thank you. Ha ii ducaynin. Haddaa i habaari karto umalaynaysid ina habaar wax igaga qaadaysid, welcome, do whatever you want. I don't give a shit. Okay, what you think of me is your problem. The main thing is what I think of me. Waxa adi iska malaysid ayaa ugu muhiimsan adduunka. Adiga maxaa iska aaminsan tahay?
Qof kale wuxuu kaa malaya, maxaa kaa gal? Ma madaxiisaad la leedahay? Ma maskaxdiisaad la leedahay? Ma fikirkiisaad la leedahay? Maxaa kaa quseeyaba? Just let them think what they want. Like, adi maxaa iska malaysaa? Adi haddaa cay iska malaysid, adi haddaa xumaan iska aaminsan tahay, aqli gaabni iska aaminsan tahay, foolxumo iska aaminsan tahay, maxaa ku dhaha, habar cajuusoy ka dhamaatay iska aaminsan tahay, then that is who you are. Intaasay tin af kaleeta markay kasoo baxda saasaad u qarqaree. Laakiin ani haddaa i ammaantay, haddaa i caysid iyo haddii ii ducaysid, haddaa i habaartid, same shida ii tahay. No, I don't care. Ma fahanti? Marka dadaa waxay isku dayaan dee inay dhulkay galeen, maogtahay? Dhulka markay galeen, marka waxay rabaan inay adna kula galaan. Saaxiib, no, no, godkaas adaa qotay, adaa galay, not me. Okay, just think. Okay, indhahaygan aada ugu mashquusheen. No, waa arkay noocay cabtaa, xitaa waa laysoo weydiiyey. Bal inta dukaanka tagtid, any khamro balbaroobey, sawir iska qaad, bal haddaa indhahan oo kale yeeli kartid. Waryaa, abuuris Ilaahay waay, xaywaan baa tihiine. Marka kulligiina aadaa idin wada salaamaya. Samarkii dee waaba naga baxay. Maxaa dhahday Ayaan? Good afternoon. Waxaan soo celiyey qoraalkiinii. Maxaa tiri? Yeah, is it afternoon for us? It's already gone. Friday waaye dee. Cawadaa la cawadaa dhuqdhuq loo socdaan ku yiri, dhuqdhuq. Maxaa tiri? May, may, may. Cay ii ammaan, habaar ii duco, waa isugu kay mid. Ani xaabad aa ku qaadaysiin male. So far xaa ku qaadeen horta? Xabadne. Marka saaxib, energyga ha iska waste garayna. Okay, dadaa kitaab waxay ku mareen 12 may dhaheen, 12 month ayaanay noo qabo. Haddaan sida Malyuun oo kale dharka kaa dhigi weyn, uu kaa waasho xabeeb jiro hadda. Saaxiib, no, iga dhaaf. Maxaa dhahday? Islaantii Caraweelo ee nimanka xirxiran jirtay, ka goy jirtay, xaniyaa ka goy jirtay, maxaa kuu galay? In adeertay ahayd, no. Okay, in adeertay ahayd, laakiin markay walaalkay aroostay ani dhashay, anaa ka heray. Marka eeda xabadlaaska qaadi maa. Saaxib, waxaa idin tusinayaa where's the camera, see loo wareejiyaa. Waxaan soo gatay dee barkadii dabaasho. Okay, war heedha, Jumco mubaaragtan iga daaya, because Jimco iyo Sabdi iyo Axad ayaamaha Ilaahay waayo, waa isugu kay mid. Maalina adaa go-aansada inaad nasato, maalina aad shaqaysato, ma kala fadli badno. Okay, waa sida idinka laandheeraha iyo kaleeto maalmaad kasoo bilowdeen, mogtahay? Stop it, saaxib, no. Maalin walba Ilaahay wuu ku maqlaa. Be good all the time. Jimco mubaaraga igaga soo shubin dee luuqayga iyo maxaan ku idhaahdaa, bakeeriyaal yaryaroo ubax dhex yaalo, af Carabi ku kor qoran yahay iyo fuck that shit, no. Block waa wallahi. Markaanayt waa buuxiseen teleefonkeyga. Meeqa teleefona buuxda mataqaanaa? Naga daaya deeni oo naga xishooda. Wallahi waxaad nagu soo dirdiraysaan de, I don't like it. Icafidii Ramadaankaaba naftay qabatayba, qof aa cafiyina ma jirto ani haddaba, ma fahantay? Hey Ibrahim, waa ku jeclahaa tiri, love you too. Mwah. Xabad la iska qaadi maayo. I love myself, saaxib. Everybody else na waan jecelahay. Okay, dadka isku mid ma aha. Dad badanoo waxaa jiro oo waqti ay ku jaran tahay oo kaleeto aan wax intaa usoo sameeyey ay baxeen, anna waan tagay, iyagana waa tageen, laakiin godkii iyo dhiiqadii oo kale markay kusoo noqdeen ay haddana isoo waceen. Saaxiib, baabuurta jidadka ma aragtay oo lugaha uga banjaraan, kuwa a la dhahay wacadaan, insurance-yana bixiyaan, bil walbeetana waxay bixiyaan wax la dhaho contribution oo waxaasayt inay u shaqeeyaan. Ani adig kuuma shaqeyno, insurance iyo maalna igama bixisid, bil walbeetana igama bixisid, intee ii soo wacanaya haddana bishaan kaleeto? Maraan ku furdaamiidan hore u soco, move on. Aniba kuma daba socdee. Caqligaa aada u yarno dadka qaarkiis. Hadhowtin waxaa lagu leeyahay ayaanay waxaa bixisaa ka daba hadlee. No, no, saaxiib, maraan ku furdaamiyey waa qaadad soo maa, hay ku soo noqoni. No, that's the swimming Rian. I'm a life tea. Yeah, but no one can see you. The camera's maxaa la dhahaa, anigu soo jeedaa. Si korta haddaa sii jeedinahe, intee laga sii jeediyaa la yiri kaamarada? War balowkaadiya inta umaleynaa. Yeah, waa taasaa.
Baashaasayte horbalukaada aan soo dhaweeye. Baashaasayte al rakibaa, saaxiib nooma jeedin. Haddaan rakibaan ku leeyahay, anigoo nuuda ahaana dhexgalaa dharaanba adduunka ugu necbahayba. Aaw baandadii is astur as astar saa dheh. Ah, barkadaasayte haddaan rakibaa ma jeedaa? Waa 10 foot miya? Haa wallahi, waa weyntahay. Taasaan dhexgalaan ku yiri, biraatii lagu sameynaya waa, saaxiibno, naga qaleeya dee. Haddeertaanay ku leeyihin as astar. Sug bal soo wareejiye. Mii jeedin? Yep, barkadayda biyahana waa keensan, saaxiibno. Idinkoo waddan kuleyl haysto oo biyo haysto oo, maxaan ku yidhahdaa, badda kasoo arooro karo, aada kulayl gabdhihii darabaallo ku xirteen, wiilasha khamiisyo layloona geliseen, ashuunka huunyo ka gashay, ay is wada xoqaayeen. Maxay u caytami waayeen dee? It's not facing you, so you can pass it. How do you feel? Yeah, you can sit there. How do you feel now? Better? Better than before? Okay. Do you want to eat? No?
I didn't eat a lot yesterday.
So you stay hungry today? You stay hungry today? Okay. No problem. Thank you. Love you.
Love you too.
Maxaa dhahday Jaamac Jujuule? Maxaa tiri? Ukhti iyo baby aad isku dhex wadaaniyo. Waa kala guurkiyaa lagu jiraano, because old fashion Somali man waa dhimanoyaa. Okay, waxaa ka haray saddex nin oo 60 jir oo uus buuran oo saqajaame ah iyo laba dhilo iyaga fureen. Okay, ayaa ka haray. And brand new a soo galooya hadeertaan, oo ah nin ogol in gabadhii ay shaqaysato, gaari wadato, maxaan ku rahdaa, haddii ay rabto inay business bilaabato ay bilaaban karto, hadday rabto inay saran way u labisatay u labisan karto, oo nin xorriyaddaas ogol ayaa hadda dhashay, Soomaali ka dhex dhashay. Okay, marka cajaladii horena still gadaal ma jirto oo meelahan dhoway joogtaa. The new ones and is just right in front of him. So marka waxaa waaye confusion idinku dhacaayo, kala guurkiyaa lagu jiraa. Marka ukhti iyo babyda I can understand, fahmi? Marka iska wata iyadana. Maxaa dhahday? Maxaa tiri? Xijaabka arey madaxa iyo ma shanlaysno awaalantahe. Safletiga anaa soo saartay, madaxa iyo ma shanlaysno. Doo madaxa shanlaysan yaan ku dhahay, wallahana soo qaadateen. Maxaa kale? Xabad la iska qaadi maa guudka hadan si fiican soo shanlaystaan ku iri. Maxaa safleet ii sir qorta halkaasaan dhigaaye. Yo, foos foosay, maxaa tiri? Is it foos? Okyaal xitaa moot ye foos aadan. Maxaa dhahday? Xijaabka waa aayad. Adiga Ilaahayga xag dhexdeena kusoo gelinayo. Waryaa Ilaahay yaqaan, wuxuu doona ha ahaado. Kitaabkan adigu adduunkaad ugu timiday, saad adiga u aragtaan aniga u arkay, saad u akhrisaad u akhriyay, saad u fahantaan u fahmay. Anigaa ka dharaaman, adigaa ka hagoogan. Aduma anada xisaabinay, xaa kaa gala? Kac baledkaaga xaaqo, gurigaaga nadiifso. Yaa dadka waardiyay ku yiri? Adi malaa'igaa wax qoraad. Adiga maxay ahayd toole shaqada la qaybsataa? Waa kaasa. Kulama murmaayo, no, kulama murmaayo, because cawaanta lama murmo. Taas waxay isoo weydiiyaan most of the time, ayaan nala muran, ayaan debate waa jiraa. Debate waxaa lala qaataa qof waxa uu ka hadlayana aad fahmi kartid, isagana waxa aad ka hadlaysid uu fahmi karo. Okay, oo markaasayt wixii qaldan lees la arki karo, ama tiisa saxda lagu raaci karo, ama tayda saxda lagu raaci karo. But qof habaa'an manthuur eh oo aala yiri le cilmigiisa yahay, caqligiisana aan controlin, maskaxdiisana 30% aan ka isticmaalin, bal adu la muran. Soo u wada muranka, caayow gelinaa, wuu ka bixinaa, qabiilow gelinaa, waa ka bixinaa, diinow gelinaa, waa ka bixinaa, soo xanaaqaa, block-gas isa saaraa. Marka qub, I've seen it before. No debate. Jaahila lama murmo. Jaahil waxaa la dhahay, "You right, absolutely, wax alla wax afkaa kasoo baxo dhan waa sax, thank you, mac salaama."
Because wax kaloo lagaala murma male, saaxib. Maadi ma haysatid, diin ma haysatid, ilbaxnimo ma haysatid, okay? Waxaa laga yaabaa inaad joogtid Boorama ama Burco ama Hargeysa ama Muqdisho ama Kismaayo. Weligaa meel uma dhaafin. Qarax iyo reer hebelaa taqaanaa iyo kitaabo expire masaajidada casirka laga akriyo, contract lagu soo qaatay. Maxaa kaleeto marka igala murmay? Ii sheeg. Maxaa waay debateka caafimaadka qabo aan ka wada hadleyno? Because waa knowledgekii iyo experiencegii inaad isla lahaato, but all you have is a bad experience, okay? Traumatize aa tahay. Dad dhimanaayo, dad bini aadan oo soo taagan oo xayi oo adoo kale waxba ku dheereen oo calaashaan reer hebel naanays lagu faquuqa ayaad soo aragtay, and you believe that is right, inay waxaa saxsan yihiin aad aaminsan tahay, okay? Maxaa marka waxaan kaala murmaayo? Waa Sheekh Umulday ninka diiday gabadhii oo hooyada Abgaalka ahayd, ii sheeg, aabaheedna uu ahaa Yemeniga. Waa Sheekh Umulde, wuu guursaday, laakiin hooyada nin kaleeto oo madhibaanay guursatay oo shan ciyaala u haysatay. Gabadhi wuu soo furay. Wuxuu yidhi, "Anigu ilmo midgaana ha ilmahayga ree abti uma noqonayaan." Hadda waa sheekha aad naacda ka dhagaysataan, okay? Bal meesha ma dhibaan ma la aroosi karo uu kitaabka kaga qoran yahay ha keeno. Bal dee nacalad baa ku taala marka, okay? Waa beentiin. Marka cilmiga iyo caqliga aan kaa dhegaysanaa maxay tahay? Adduunkana intuu reer hebel ka baxay, uu black iyo white ka baxay, uu Muslim iyo gaalo ka dhex baxay, uu waxaasoo dhan ba xagga iska dhigay, oo wuxuu dhahoyaa, maxaa maanta lasoo saari karaa oo adduunkaanay dadka ku nool nolosheeda ay u fududayn kartaa? Heerkaasaa la marwayaa. Adiga naanaysaad ag fadhidaaba iyo harqad yaroo halkaas lagu xiro Faadumo Rasuul. Marka ka dhamow reer hebel, ka dhamow. Ani laakiin jaahil inaan la murmaa habarteeday ka tahay. Waxaa la ii sharaxaya qabiilada, waxaa la ii sharaxaya saaxiibkaa ii sharaxaya, wuxuu ii sharaxaya 20 minute. Waa dhegaystay. Heblow heblow, haye, heblow heblow kale waa Ayaan iyo Caasho iyo Cali iyo maxaan ku dhahaa iyo Maxamuud iyo maxaan ku dhahaa. So ilmay dhaleen, then what? Waday isfuulfuulaan, qasab ilmo waa dhalaayeen. Most of them ma dhalin, laakiin intay dhashay waxbay sii dhalayaan. Iikana waxay dhalaan markay qaan gaaraan. Then why ilmahaaga ilmahayga ay uga fiican yihiin? Intaasaad isku dilaysay, 30 sano aad isku gabragoynaysay, aad adduunkii kaga hartay, cilmiyan iyo caqliyan iyo diiniyanba aad kaga hartay adduunka. Maxaa kaala murmaa marka? Debateka caafimaadka qaba ee aan kula yeelanaya ii sheeg. Marka kaaga Yurub joogayna meeshaanu indha cadaynaa, markaasuu asagoon waxba baran wuxuu ku leeyahay, "Yurub baan joogaa, American joogaa." America kusoo celceli maanta dha America. So what? America haday joogtidna macno ma laha. Maxamed Ismaaciil, shaydaan baa tahaa tiri. Thank you, aad baan u jeclahay shaydaanka niyo. Okay, shaydaan waa xun yahay miyaa dheh? Adimaa dheh? Asoo xumaanta ku jiro warqaati aad ka noqoto isha soo saarta. Aniga la imo aala yirlemo, waxaan kaala murmaa ma jirtaan ku dhahay saaxiibno. Thank you le ku dhahaa. Ay afkaaga uraal ag soo caytanta maxay tirtaa? Marka intaasay tiyaarab inaa idin dhaho. Barkadaasaan rakibanaa kow dhaha. Nooda anoo ana inaan ku dabaashaan rabaa kow dheh. Kheyr badanaa idin dhaafay. Enjoy it, noloshiina ku raaxaysta, okay? Roob badanaa maanta da-oyno, taas waa raincoatkeyga inta lela soo fadhiistee. Maxaa dhahday? Oh, Force Aden, thank you, love you. Mwah. May dad waxaan arkay and living in America is a big deal to them. Like, aniga American jooga ku leeyahay. Anigu maanta nagu soo celina, anigu American jooga. So what? Waa joogtaa, haye. Oh, because you've been in America, maxaa ka soo kordhisatay?
Egana Ingiriis mataqaani dee, waa lagu turjumaaye. Markii dabada dhacaanka kaa do-o waa lagu turjumaaye, oo dhabarka ku xanuunee naagtan markay caada qalooc ku dhacdo waa loo turjumaaye. What the hell? Oo maxaa ku dhahaa oo Americada joogisteeda ay kordhisay? Taas waxaa raba inaa ogaado. Waxaad tirahdaan American jooga, Yuruban wax weyna ka dhigteen. Ya akhi, is just a country. Maxaa ka faa'iidaysatay? Waay, maxaad maanta waddankaasayta lagu geeyay intaad ka faa'iiday aada ummadaadii qaribantay, hoogtay, qarxaysay, qarxaysay ilaa iyo hadda u kordhin kartaa? That is the main thing, saaxiib. Wax miiska saaran, maxaa u kordhin kartaa? May wuxuu ku leeyahay an America inaan jooga, ma ogtahay? Oh, shut up. So what? America hadaa joogtid, laba kelmadood Ingiriis ma isku xiji kartid. Futada ay xanuunay dhihi ma kartid. Huh? Gurigayga gaasaa kasoo uraa dhihi ma kartid. Health and safetyga laguu sheego darbiga ku dhagan xitaa akhri ma kartid. Maxaa la dhahaa geeda alarmiga oo fireka dabka markuu kaco hoostiisa shiish inta ku dharagtid aad qabaf mugad ku siisa, qaaq qaaq qaaq, buildingka isleeya fireka imaanaa maalin walbo. Okay, ee akhri ma kartid xitaa, ma garatid koole isaga xir inta yaroo geedan qurunkood shiishadood cabaysid, koole iskaga xir ma garatid. So maxaa marka Americada joogisteeda ay taree? Being in America is not everything, okay? Being in Europe is not everything. Wax walbeeto waxa waaye waxaad adiga ka faa'iidaysatay meeshaas aad joogtid oo maanta dadka aad u faa'iideyn karto. That is the important one. Maxaad faa'iidaysatay oo dadka aad u faa'iideyn kartaa? Maaha maho America hay iska joog America. Maxaa dhahday? America waxay tahay America iyo UK is the same, wax ay kala duwan yihiin ma jirto. Okay, and waxaan ka wadaa foosay dadaaba waxaa u moodaa America inay joogaan iyo Europe inay joogaan isla Jannatul Firdaws oo kale. Okay, islaag inay kuu sheegaan maba moodaanba. I know everything naya, maxaa u malaysay kuleyn American joogaay? What do you know? Markaa dhahdidne two words, two sentence oo English wallahi iskuma xijin karaan. 25 sana ay ka badanaan la jooga America. Okay, so being in America is not that big thing. Okay, wax weyn maaha. Maxaa ka faa'iidaysata waay, maxaase dadkan u kordhin kartaa? Okay, ma waxba ma yaqaano, waxna ma kordhisanin, newskana ma fahmayo, journaalka soo baxayna ma akrin karo. Kabacdi intuu America imaan ma aragtay tuuladii uu jiri jiray, tuuladii uu ku dhashay, uu geel iyo lo-da iyo dameeraha uu ku raaci jiray, qabiiladii iyo reer hebel iyo oday qansax iyo naanaysihii uu kasoo bartay ayuu halkan kuula imaanaa murankooda uu ku leeyahay reer hebel haddaan nahay waxaynu nahay. Yaa u baahan bartako? Maraykankaa joogtaa, yaa ku weydiiyey reer hebelkaaga? Meel reer hebel kursi gooni lagaaga dhiga ma aragta? Meel koob shaa lagaaga shubo ma aragta oo free because of reer hebel aa tahay? No, then stop it here marka, saaxiib. No, okay, baro sida dacaska loo sameeyo. Okay, baro sida, maxaan ku dhahaa, guryaha loo dhiso. Baro sida wax loo riinjiyo. Baro xitaa cejiyaha sida loo suubiyo. At least ee markaasay inta soo gashay dadkaanayti waxaad tiraahdaa sidana loo sameeyaay, wax iga faa'iida. Otherwise shut the hell off. Ani maho ma kula murmaayo. Aniga habarteeday ka tahay inaan kula murmo. Okay, kulligiina aada idin wada salaam. War waxaa ku jira Xuseen Nabadoone. Xuseen Nabadoone, waa ku salaame. Ee Sacdiye Axmed waxaa tiri weligay ma arag gabarkaa run badan. Thank you, caddee qurxey. Truth has to be told, abayo. Waxay u baahan tahay just the braveness and fear free. Okay, cabsidood ka tagto naftaada ood xorriyad ka dhigto. Horta cabsida annagaa isku abuurna, mogta? Cabsi banaanka taalo iyo cabsida adiga isku dhex abuurto waxaa argagax badanta adiga isku abuurto. For example oo kaleeto, waxaan ku leeyahay jiir hebel naagaa lagu xoogay, rapistaa soo galay xaafadda waay. Marka markuu rapistaa soo gala xaafadda, maxaa dhacaya? Darishad yaa xiree. Maalin walba waxaad leedahay yaa la xoogay, dhegtaa kor u hayne. Intuu soo galaa ninkii wax kufsanaya, mataqaan adaas kugu dhex jiraa, because Markaa sii seexanaysidna asaa ka walwalay, aa soo kacadna geesaa iska fiifiirinay, adaa ka walwalay. So cabsida adiga kugu dhex jirto aa ugu daran tan banaanka ka jirto, waxaa ka daran tan inta aad ka dhex abuurato. So markaad inta free ka dhigato, maaragta, oo brave-nimadeedina aad yeelato, keliyaad runta sheegi kartaa. Okay, marka naaga waxaa jiro iyagana mar gooni inaan ka hadlo waaye, oo islike ilmahooda u isticmaal like a trophy oo kaleeto, the narcissistic mother. Saaxib, cunugaaga waxa uu soo barto adiga ma aha waxa bartay. Okay, don't asaga le ugu noqo. Maxaa dhahda? Ey, Aamina Halganaa ku jirto. Aamina Halgan, love you. Cadday qurxey, saa tahay? Ka waran ilmaha? It was hot, but hadda rain noo bilowda London, ma aragtay? Barkadii weyneed markaan soo gatay oo roob bilowda, laakiin bemkuu sheegayno. Waxaa ii dhisan barando hoosteedaan dhiganaa, biyo kul iyo biyo qabowan ku daraa. Sanadka dambena jacuzzi-aan rakibanaa borto. Maxaa la iska qaadahay? Tan kalena ilmaha banaankaas u dhigaa. Alla dabaashaan ku dhahay. No me jamta Firdowsi maa tiri intaan kasii samaysanaa. Naag waalan baa taa tiri. Yaa waay, waa mahadsan tahay. Qalin low, waa mahadsan tahay. Okay, inaan nafteeda u raaxeeyo. Anaa lii weydiinaa naftaan. Nafteeda naanays kuma jirto, reer hebel kuma jiro, okay, yasitaan kuma jiro, because ani ma isyasino, ana ma isyasi. Aniga waxaan isla ahay hay. Okay, aad baan iskula weynaa. Okay, aadna waa isu jeclahay. So marka qof bini aadan ah oo sideedoo kale loo dhalay oo loo fooshay, se u yasi karaa? Unless they present themselves inay nasty yihiin qofka. Okay, markii si xun uu kula dhaqmo ama waxaadan ka filanin uu kugu sameeyo xitaa, move on. Haddaadan move on garan karin, give them their shit. Shitkay kuu keeneen le sii wax ka dhadhamsii, then ka sii tag. Don't stand there forever. Maxaa dhahday? Hibaaqay, Hibaaqay, you the one asking me khudba jimca ma heno. Here you are. Runta le waay, khudbada jimcada waa ogtee. Wadaadkii Xamar jooga muxuu dhahay? Sigaarka waa nalagu qaaliyey oo masaajidka dhahay. I absolutely admire him because that was the truth. That is waxa khudbada jimcada runta ay tahay, in looga hadlo problemka markaas taagan. Okay, mideeda kaleeto, arrin yaraan rab inaan ka dhaho dowladda Soomaaliya. War heedhe, jaahiliin baa tihiine, cawaana. Jidadkan aad dhisaysaan, horta horeeto injineer waa inaad keensataan. Kow dhaha, jidka intaanan la dhisin waa in la helaa tanalo biyaha roobka qaado. Maxamed Siyaad Baraa dhisay. Biyaha roobka waxay qabtay sida Yurub oo kale, ma arkino, biro hoostooda tubooyinaa dhex mari jiray, then meel weynoo biyaha ku kaydiso oo hadhow markii dab uu kacana laga qaado biyaha, oo baarkaad weyn waana la ilaalin jiray. Adoon taas dhisin ayaad laami dhistay, saaxib. No, biyaha waa fujinaa laamigii. Are you mad? Mideeda kaleeto, boosaneero weyn oo xaafad walbeeto boosaneerooyinkeeda ay isugu tagto oo bishii ama isbuucii mar la miiro samee. Dhulka hoostiisa dhisma u baahan yahay, saaxib, laakiin may ma haysataa. Waa guri walboo billaqa waxaa laga kor taagtay afar bulkeetiyo xaaraan iyo shamiitaa lays kormariyay, saaxiib. Injineerka 4ta sano iyo maxaan ku irahdaa 2da sano dheeraadka wax uu wax usoo bartay waxay tahay guryahaas in la dhiso. Okay, boosaneerooyinkaanayti maxaa u malaysay? Xaafadaydoo dhanba xaarka lagu xaaro musqulahoo dhan waxay isugu tagtaa hal meel oo laga qaado oo laga nuugo. Maxaa u malaysay cid walba inuu god u qodan yahaa? Roobaa da-aya, boosaneerkii iyo biyihii roobka inta isku darsama aa xaarka jidadka u socdaa, guryahu kugu soo galaa xaarki. Laamiyada dhan waa fiiqmeen. War waxaaseydi wax dhisid lama yiraa. Kow dhaha, injineer fiican inta soo idinkaa diiday. Ma ogtahay wiilashiin inaad wax barataan? Gabdhihiina waxaad dhahdeen waa naage caar weeyo intay dhahdeen aad naagihiina guryaha ku xirteen, jikada geliseen, wiilashiina qoryaad u dhiibteen. Yaa idin dhisaya guryihii markaa dawaay? Waa iska dhamayseen. Idinkana cimriga wax ku baratiin ma laha, caloosha idinka korayso, cunowgiyaad barateen. Seed marka hadeertaa maxaa tale eh? Dee soo kireeya, Soo kireeya raggii wiilashooda waxbartay iyo gabdhahooda dee kasoo kiraysta. Marka hadda waaye annaga maho isha idinka fiirsanayna no idiima keenayno because tuugaa tihiin de waa dilaysiin wiilasheena ma keenayno. Okay, marka waxaan u sheegayaa adigoonan tunneladii biyaha roobka save garaynaya aanan sameynin, laami dariiqa isku saarin, saaxib. Meel oo waxaa jirto Afgooya iyadana biyo baxal dhaho oo mar walbeeta biyaha kusoo baxo, webiga kusoo butaaco. Meeshaas waagii Maxamed Siyaad Barre spacekaas guryo ma laga dhisi jirin. Waxaa loogu talagalay webiga markuu soo baxo qeybtaas inay biyaha ay fariistaan aa loogu talagalay. But saaxiibul isbaaro dhulkii oo qalalanoo roob aan lahayn ay arkeen, waa la beeciyey, waa la gaday. Dhul ahaan waaba la cabiray, dadkia degahe saraaba laga dhistay. Mar walba sanad walba markuu webiga imaado biyihiyaa soo imaanaya meesha. Hadhowt waxay ku leeyihin xaafad heblow biyaa qaaday. Xaafadaasayti maba loogu talagelin ba ase deegaan ahaan weligeedna lama degin. Space biyaha webiga inuu soo markuu soo bato biyaha webiga uu qeybta oo xaafadaha intuu ka geli lahaa uu ku baneeyo ayaa looga dhigay meeshaas. Idinkaa gaday because idinka iskoolkeed ba dhisanayseen dhexdiise, xanaanadii xoolahaaba dabaqii iyo hoteelle, xoolihiia banaanku dayacan. Maxaa dhahdeen? Waa soo dhaweynaano. Marka meesha oo biyaha kusoo baxo Afgooyo, xaafadaasa laga guuro. Nin allaale iyo ninkii laga gadayna lacagtiisa ha ceshto, because sanad walbeeta saasuu biyaha ugu soo baxaa, waana loogu talagalay. Waa meel godan oo lagu soo daynayo webiga markuu soo tufo biyaha, biyihii xaafadoo dhan geli lahaa, Afgooye geli lahaa, meeshaasay tii fariisanayaan. Engineeraa sameeyey, okay, because tubooyinka dhulka hoostiisa la gelinaya iyo waxaas weli ma gaarin dhismihii, because annagaa waxaa dhahnay jisaar aawhe Soomaali Mareexaan waa Mareexaan intaan dhahnaa iska burburin. Ayaa Bargidira imaatay, dhulka tubooyin ku jiro dhanay la baxday, maar ahaanay u gaday. Waa ka boosaneerooyinka iyo roobka xaarka beriga ay wada dudaayeen oo cidaha u wada galaayeen. Dhisanoo hadda dhilaa idin dhashee dhisa, injineer wacda. Okay, roobka biyihiisane Soomaaliya waxaa lagu leeyahay roob doonaa la aadaa. No, markuu roobka do-o waxaa kuu do-o intaasoo tunnel oo biyaha kuu do-o, intaasoo tan oo biyaha kuu do-o. Maa save garaysatid? Ma baraakado u samaysatid? Marka oomanaha maad dhulka ku bilbishid? Because waxaan biyo dudaayo xaafadaha iyo jidadka gooyay, sometime guryaha iyo baabuurta iyo dadka qaado. So biyo ma ah, maa save garaysatid? Oo intaa lagu save garaynaa dhisa baraakadano ma samaynaysid. 1 milyan, 2 milyana waxaa ku gaday Dubay iyo maxaan ku dhahaa Nairobi guryo ku yaala. Aadan ku soo dhaweynaya. War Nairobina dadka afduubka ah oo waxaas kala dhacoyna waa maqlay, laakiin information fiican kama haayo. Ba waxa dhacaayo oo aan iska indha tirno waayo. Okay, ma fahante? Waxaa la dhahay nin dulankaaga rabo boodkaagu soo qoryeeya. Okay, nin gabartaada ku dhagay fulnimadaada ogaheleeno. Marka nin Soomaali aadan kuu salaamino, reer hebelan kugu ogahay inaanaysi iyo ahlu qabuur. Alla yaa qabuuraha tilmaamay fulinimo lugta jukadaa ku siisidna horaska rooraa maba baxayba maba joogaba. Afka hadduu kala qaadane nin beri hore dhintou kuleeyahay aan kasoo jeedaa oo wuxuu kuleeyahay faraskiisa baalalow lahay. Haroy baalashaas inta iska dhaaftay hadeertaanayta ul inta qaadatid maad jidkaanayta la marti ma ogolo. Marka ahlu qabuurkana ii tiriya, naaneysyada idinku ogahay, naagihiina inaad bahdishaana idinku ogahay, inaad dayacdaan caruurtiina idinku ogahay. Maxaa kaloo dalkii waa la iibiyaan ku ogahay. Qaar badan idin dhaafee. Khudbada jimcada waa taasaa, guys.